Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii jacayl ee Baasaad iyo xaaskiisii Kinda oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Waxaan rajaynayaa inaan ballantii kasoo baxay oo qeybtii kale aan isla galabta idiin soo geliye. Hanoo bilaabato. Ugu dambeyntii nimankii gabadhiisay albaabka ugu taagnaayeen oo u dhahayeen midida iska dhig oo u sasabaayeen, aqiiran mididii intaysan dhiganay hal mar afka jabsata: "Wiilkaygii, wiilkaygii, wiilkay! Maxaa waaye wiilkaaga? Wiilkaygiiyow dilay." Ase haddana mididii inta soo qabsatay gelidaa, way gelidaa. Asay dheheen: "Wiilkaagii asaga maa dilahaa? Bal midida iska dhig." Mididii tartiib uga dhigeen, ay ka dhigaayeen, ay qaba maageenba, suuxdinay dhaag la tiri. Gabadhi waa suuxde, ilaan xaaladba xaaladay ka murugsan tahay ayba gabadhan la kulantee. Mar alaale ee markii ay suuxday waxay u qaadeen isbitaal. Ninka marka haysta askartan Ciraaqiyiinta ah ee ninkan soo weerarayo waxaa lagu magacaabaa Xuseen. Xuseen wuxuu go-aansaday, maadaama uu yahay ninka ugu sarreeya ciidanka ee abaanduulahoodii ahoo watay ciidankan halkan weerarka kusoo qaaday, in uu ogaado gabadhan sababta ay ninkan u dishe. Gabadhan ma jaajuusadaa? Ma waxay ahayd qof qaas loo soo dirsaday? Ma waxay ahayd ninkan qof yacni shaqaalo u aheedoo dishay? Maxay ahayd inuu ogaado gabadhii? Markaa isbitaalaa la dhigay. Wuxuu ku yiri ciidankii iyo kuwii ka sarreeyey iyo isaga waa laga sii sarreeyey: "Gabadhan ayaan qadiyadeeda gacanta ku dhigaa ilaa aan dhammaadkeeda soo ogaado." Saa markii isbitaalkii la geeyey, gabadhii waa iska suuxsan taha. Wejigiia horta waxaa laga bilaabay in laga dhaqo, biyo lagu bilbilo, laga nadiifiyo, kadibna caawimaad loo suubiyo. Saa haddii wejigii laga dhaqay, waaba gabar qurux badan oo qofkii saa u fiiriyo uusan ka jeesanayninba. Yaab ninkan alla, gabadha sidaan u quruxda badan ee dilaayadda ah maxay ahayd? Kabacdi koomay ku jirtaa. Xuseen waxaaba gabadhii ka galaba jacayl, waaba uu jeclaaday. Wuxuu yidhi: "Gabadhan anigaaba guursanayaba." Dhowr isbuucuu marka isbitaalka kula jira, koomale isaga jirtaa. Wuxuu taagan yahaba haddii ay soo naaxdo anigaa marwo ka dhiganayo, waana aan u qalmaayo, dee anigaaba halkaa kasoo bixiyey, laakiin waa inaan horta ogaadaa qadiyadeeda. Gabadhiyuu sugaa, isbitaalkiyuu kula jiraa, shaqadiisiiyuu marka gudanoyaa, laakiin jacaylowba gabadhii u qaaday. Wuxuu sugaba, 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 aqiiran way soo naaxday. Ay soo naaxaydaba waxay bilowday inay tiraahdo: "Aniga yaa intee joogaa?" Adigu qof yacni aanba ogeynba adduunka wixii ka dhacayay camale uu yacni usoo hadaaqday. Kabacdii wuxuu yiri: "Adiga tumaa tahay? Ileen aqoonsi iyo waxba ma sidatee." "Aniga Kindaa la igu magacaabaa. Ninkaas waxaan u dilay hooyadeeyuu dilay, aabbaheeyuu dilay, canugeygiyuu dilay." Markaase waxay tiraahdaa: "Ninkaygiyaan rabaa." "Yaa waayuu dhahay." Maya, intaysan ninkaygi dhihin, Baasaad ay tiraa: "Baasaad, Baasaad ii keen." Ninkan hadda isbuucyo dul taagnaa gabadha aase wuxuu yidhi: "Maxaa Baasaad la dhahaa?" Gabadhan iyo ninkan Ciraaq labadooduba waa Ciraaqiyiin, laakiin gabadhu gobolay kasoo jeedaa. Dadka marka gobolada kasoo jeedo iyo dadka caasimadda kasoo jeedo luuqadaha waxyaaba waxaa jira yani aysan isku fahmin. Hadda masalan oo kale waxaa laga yaabaa dadkeena reer gobolada ah iyo dadkeena reer Xamarka ah inay luuqadii ayagoo isku yani hal luuqad ku hadlo oo Soomaali isla wada ah, haddana in ay wax ku kala duwan yihiin. Saasoo kale waa marka ayaga Baasaad cunamiyaa maxay ka wadaa uu taagan yahay gabadhan Baasaad, Baasaad, Baasaad ku celcelinayso. Muxuu ahaa baasaadkan? Naa baasaadkan muxuu ahaa? Macuntaa muxuu yahay? Baasaad waa ninkaygiyay tiri. Ninkii qaracan oo marwaa taho ma lagu qabaa? Haye tiri, waa la qabaa, marwaa ah. Naxdin asagii, laa ilaaha ila Allah. Gabadhii aan bil ku dhowaad ilaashanaay oo habeen iyo maalin qalbigayga degneed oo aan u naxariisanaay oo aan lahaa quruxleydan adigaa marwe ka dhiga doontid, ma waxay noqotay naag marwe ah.
Anay i gaartay. Kadib wuxuu ku dhahay, dhegeyso, ninkaagii waa aada helee, isbitaalka haddii lagaa bixiyo waa inaad i raacdid. Aniga shaqadaydii adiga liajligaa aan dee u iri, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabadhaanaan ilaalinaa oo shaqa la iiga kaa dhigay. Marka gabarey, waxaan u baahanaa inaa i raacdid, hooyaday iyo ehelkaygaan kuu geynaa, halkaasaa ku noolaanay inta ninkaaga laga helaayo. Waryaa, i dhegeysay tiri, aniga ninkayga baasaad cidaanan ahayn horta ma raacaay, ninkaygiyaa u baahanahay. Ilaahan kugu dhaariyey, haddaa i caawinaysid oo ay dhab kaa taho, lilaahi kaa tahay inaa i caawisid, ninkaygii igu raadi. Naa ninkaaga intaan ka keenaa? Wadanka dagaalaa ka dhacay, dadaa dhintay, dadaa xabsiyo galay, dadaa wadamo kale u cararay oo dee naftoodii la baxsaday, dadaa jidadkii ku dhintay. Xagee anigu ninkaaga gooni uga raadiyaa? Waxay tiri, haye, halkanaan ku jiraa, meel ugama socdo. Yaa imaamo ahoo aniga waxaan aadayaa Baqdaad. Naa ma waalan tahay? Naa Baqdaad haddaad aadid, hooyo kuuma joogto, oo waxaa tiri hooyaday waa la dilay, oo aabbahaa waa la dilay, oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, walaal kale kuuma joogo halkaasna. Xaggee aaday? Maya, waxaan aadaa gobolkii hooyaday aabbahay lagu dilay. Gobolkaas yani dhinacaas maba loo geli karaba, meel walbo ciidanaa fadhiyo, ee naftaada ha haligine, gabaray kaale iraac. Ma jirtay tiri, yaa imaa inaan baxo ninkaygii Baqdaad ka raadiyo, Baqdaaduu aaday, yaa imaa inaan inta iska joogo. Wuxuu yiri, hadda hooyada iima raacaysa miyaa? Mayay tiri, soo kugu aaminaani? Hadeeraa nin inta isoo qafaashuu meel igu xirtee, ma nin kale Aamina? War aniga waxaan ah nin muslina, nin Ciraaqiya, nin dadkaagii ehelkaagii kuu ah. Mayay tiri, maba ku aaminayaba, kiiba kuwa Ciraaqiyiinaha la socday. Adigu ugu dambeyntii wuxuu yidhaahaya, halkanaan guri kaaga raadinaa, anigaa Baqdaad aadaayo, waxaan kasoo raadinaa ninkaagii. Waayahay tiri. Waa uu soo waday. Hooyadiis waa ay ka diiday in ay aado gurigeedii. Waa uu soo waday, wuxuu geeyey guri uu asagu lacagtiisa ugu kireeyey. Ninkanoo Xuseen ah ilaa wuxuuba ku fakaraa oo maankiisa uu ka dhaadhiciyey, maadaama dad badan la laayay oo meedadku ay sidii qashin isku dul saaran yihiin, maadaama dad badan xataa ay xabsiyadii ku dhinteen, kuwa isbitaalada ku dhinteen, in gabadhan ninka ay sheegayso uusan noolayn oo gabadhan isaga uu calaf u yeelo doono. Laakiin marka hore si bini aadanimoa inuu gabadhii ku caawiyo, in ninka ay sheegaysa ee ninkeeda ah u raadiyo, haddii uu u helana, maadaama uu qof muslina yahay, gabar la qaba ma guurso karee, inuu ninkeeda u keeno. Laakiin isagu mar walba wuxuuba isku dhiirigelinayay, ma behelayside, gabadha sambaatiyo ka diyaarso, macnaha weji ka diyaarso, oo mar alaale iyo markii ay aragto inaa ninkeeda u raadinaysay, ixtiraamaysid, yacni sharafteeda iyo cirdigeeda aadan u dhowaanaynin, oo qof muxtaram aad tahay, ninkeedina la waayo ama lasoo ogaado inuu geeriyooday, akhiiran gabadhani ayadaaba ku ogolaa doonto. Saasuu marka ninkan Xuseen ah nafsadiisaba ka dhaadhiciye. Kabacdi Xuseen wuxuu la hadlay dadkii ay isku shaqada ahaayeen. Wuxuu ku yiri, gabadhii waa ay kasoo baxday isbitaalka, waxaan rabaa sheekadeeda meesha ay ku dambeyda inaan ogaado. Gabadhan horta jaajuusad ma aysan ahayn, oo waraysigaasoo dhan waa aan ka qaadnay, gabar la qafaashay aheyd, ninkan canugeediiuu ka dilay, ehelkeedii oo dhan uu ka laayay, saasay u dishay. Marka ninkeediiaan ku raadinaa. Waayaxaa la dhahay, Ciraaq shaqadaada, yani Baqdaad shaqadaadaanba u gudbinaynaa, xagga adigu ka shaqee, ninkan haddii aad heshinna waa kaas. Ninkan marka waa nin madaxda yani kamid ah. Ninka ragga ah waa waxyaabaha la dhaho waxa ducfi ka dhigi kara waa un qof dumar ah. Fiiri, nin dhan oo dhowr xidigle ah, dhowr yani garaado wato, mas-uul ahoo ciidan dhan hogaaminayo, aa gabar uu hal mar jeclaaday qalbigiisii inta hanatay uu darteed marba dhinac ugu ordaa. Bacdeen jacaylka dhabtaa qofku markuu qofka u qabana, rabitaan dhab ah markuu u haayana, waxa waaye wuxuu ka taliyaa qofka farxadiisa, danooyinkiisa keliya. Anaani ma noqdo. Aniga haddii aan ku waayo, qof kale yuu ku helin ma noqdo qofka jacaylka caafimaadka qaba uu haayo. Adigu bacdeen ninkii waa uu soo baxay, Baqdaaduu imaade. Wuxuu baaritaan u gale magacii ninka oo gabadha magaciisu saddexan, cidda uu yahay, wixii oo dhan ay u sheegtay. Jamboonti walba marka oo laga soo galo Hadday noqoto gobolada, hadday noqoto caasimada, hadday noqoto yani Baqdaad, qofkii kasoo baxaya, qofkii soo galaya, yani meel kasta oo loo kala gooshayo jamboonti uu yaalo, uu wuxuu ka dhigay in ninka magacaas iyo magacaas wato haddii la arko sawirkiisa xataa ay ku caawisay wadatay in ninkaas la qabto. Kadib wixii la raadiyaba, xabsi ka raadi, isbitaal ka raadi, meel walba oo jamboonti yaala ka raadi. Ugu dambeyntii Kinda ninkeedii waa uu nool yahay. Baasaad maalin maalmaha ka mid ah ayaa meel jamboonti ah oo ciidan ay u xiran tahay oo lasoo gudbayo xuduud ah lagu qabtay. Kabacdi haddii lagu qabtay waa la baare, halkaa istaagaa la yiri adiga. Waxaa lagala haray baabuurkii dhan uu saarnaa. Ninkii indhaha ka soo haray: "War maxaa iga rabtiin? Maxaan bi'iyey? Maxaa qaldan? Maxay taa dembigaa igu haysatiin?" "Adaa ogaa doonta wax lagugu haystay, geeskaas istaag." Waa la istaajiyey. Ninkii telefoon usoo direen qararaf: "Xuseenow, waxaa raadinaysa Baasaad nin la yidhaha soo maaha? Ninkii waa kuu haynaa, degdeg ku imaaw." Waa uu imaada. Asaga waa yaaban yahay: "Dembigan gala maxaa waaye? Ma xabsiyay ii wadaan? War aniga ma ihi dadka, maxaa la dhahaa, jaajuusayaasha, fara la igama haayo, wax dembiya ma gelin." Calaacal war uma haayo isaga meesha loo wado. Aw Xuseenaa kasoo degay meeshii marka baabuur soo watoo la ilaalinayo. Rig Baasaad, adiga miya? Haa, soo baxou dhahay, wax dhiba kuuma wadno, waa lagu badbaadinayo, soo baxi, soo raac. Intee ii wadaayou dhahay. Adigu iska daaya, anaa kusoo tusaay meeshaan kuu wadee, yani ha iga cabsan, igu kalsoonow. Dee nin kugu wadan ahan ahoo kugu diinoo kugu dhaqanehe, anigu xumaana kuuma wadee, niho igu kalsoonow, soo dhaqaaq. Waayaha baabuurkiyaa dalaq lagu soo siiyey Baasaad. Xaaskiisiina guriyaa inta la dejiye oo Xuseen markuu guri dejiye uu nin shaqaalo ah oo banaanka uga soo adeega yaa oo guryaha, yani guryaha nimanka ilaaliya kamid ah, uu yiri: "Iridda cunada gambaleelka u garaac, iridda cunada u dhig, ha qaadato." Maqaayad kale uu yaqaano cuntuu uga saaray, adeegeedu wax walbuu isku dul saaray, guriga lacagtiisii asaa ka dhiiba, guryaha gogolana u diyaariye. War noloshu waa isugu toosan taha gabadhii xaaskiisa aheyd Baasaad. "Walaalow, xaggaa ii wadaayuu dhaha. Marka aamus, adiga adaa arki doonti meeshaa kuu wadee. Markii dambuu Baasaad wuxuu is yiri: "Ninkan ama kuu maleeyaa nin lacag leh oo shaxaad iyo wax uu kaa rabaayo, uu isleeyahay ninkani lacaguu kusii doonaa." Wuxuu yidhi: "Walaalow, idhegeyso, haddaa Ilaahay dartiis ii wadid oo ii badbaadisay waa gooni, laakiin haddii aa shaxaad iyo wax iga rabtid, walaalow macaano, anigu waxba ma haysto, faqiiraan ahay, xaaskayga iyo canugayga ii dhashaan raadinaa. Walaalow macaano, ogo." Saasuu intuu fiiriyo ku qosluu yidhi: "Shaxaadna kaama rabi, nin shaxaad raba maan kuula ekaada? Xaa qaldan hadda maxaan ka aqaanaa? Waxaan is iri ninkan amuu lacag yacni kaa rabaaye." Bacdeen wuxuu yidhi: "Soo bax." Meel maqaayaduu ku dejiyey. Wuxuu ka dareemay inuu baahan yahay insaannimada. Bal fiiri. Wuxuu yidhi: "Cunadan cun." Ninkii Baasaadaha waa yaaban yahay: "Warkan xagee la iiga soo diray? Cuntana waa isiihaa, meel kheyr qabta inuu ii wadana waa ii sheegaa." Cuntuu ka buuxiye. Wuxuu yidhi: "Dhereg, soo dhaqaaq." Haddana baabuurkii soo saar. Jidkii intay ku jiraan shaw Baasaad waa isla sheekaystaa: "War xagee la ii wadaa? War xaal ku soo noqo doonaa? Talow xaggaan u socdaa?" Yaabkii adduunka ah u dhegan. Soo usoo waday, usoo waday, usoo waday unbuu cimaaradii ay ku jirtay xaaskiisii Kinda dul keene. Qalalalow, gambaleelkii fure. Saa gabadhiyaa soo ordee, baqbaqay fiirisa, waxay aragtay inuu Xuseen yahay. Bacdeen fag albaabkii ka fiirisa. Saa markay uga furtaba, fiiri uu yidhi: "Yaa ila socda?" Waaba ninkeedii Baasaad ahaa. Intay habaysi siiyeen, isku soo boodeen, isku baroorteen: "Xaaskaygii Kindooy, xaajigaygii Baasaado." Isku bararteen oo yiri: "Aawo wiilkeeni?" Ay tiri: "Wiilkee? Ha i weydiininay tiri, ha i weydiinin wiilkayga meeluu ku dambeeyey, halkaasuu ku dambeeyey, waa la jajara xataa si caadiya. Hadduu u dhimo lahaa oo aan duuga lahaa waa aan sabri lahaa. Aawo hooyo? Hooyo dhimatay, aabbana waaba ogeed dhintay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meeshay isku calaacaleen, isku ooyeen. Gudaha galow yiri. Gudihii galeen, way wada fadhiisteen. Ninkii uu marka bilaabay inuu u mahad celiyo. Wuxuu yiri: "Gabadhan ninkaa iyo ninkaa iyadoo dishaan ka soo waday, Afkeedana eray aanan magacaaga ahayn kuma aysan dhawaaqayn. Markii ay saa usoo naaxdaba, baasaad, baasaad, ilaa aan fahmi weynaba maa macnaa baasaad, yacni gabadhani maxay ka wadaa baasaad, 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 baasaad waayada ku haydee maxay ka wadaa, yacni ujeedka ay baasaad ugu celcelinayso muxuu yahay, ilaa aan isdhahnaba. Adigu ugu dambeyntii aw ninkii labadoodii farxadoodii ka dhex baxay. Cunuu maqaayad uga dalbe. Wuxuu yidhi, haye, cuntadan qada ka dhigtoo cuna, ninkaagana maanta dhan uu safar kusoo jiray, alla macakum, waa idiin imaan doonaa. Waayaha labadoodiyaa iswareysta. Naa ahlu kheyrkan intee ka heshay? Ilaahay adiga waaba ku jeceliyo, ninaaba ku badbaadiye, xaggee ka heshay? Iyo halkaasaan ka helay, siduu kuu sheegayo waa run. Halkiyaa labadoodii nolol uga bilaabatay. Xuseen waa ay fahantay Kinda in uu jeclaa, waa ay fahantay in sababta uu u caawinaayo, guri ugu ijaaray, uga daba ordaayo, inuu jacayl u qabi. Marka qaar niyadda waxaan iska dhihi jiray, tiri, qadarullaahu, haddii ninkii aad dunida u jecleed uu Alla oofsado, uu dhintoo la waayo, ninkan marwo u noqon, ninkan nin la dhaafi karo maba ahanba, niyadda iska dhihi jiray, tiri. Si kastoo aan ninkeyga u jeclaayo, nin aan ku dhaafsaayo uusan jirin, haddana wanaaga, ixtiraamka, akhlaaqda, inuusan weligiis iyo allihiis igula dhaqmin in yar oo yacni qalad ah oo qof dumara unan kula dhaqmo uunan igula dhaqmin, aaba qalbigaygii, waxay tiri, qaadan waaye, yacni qalbigaygiiba degtay macnaha, oo aan iriyaa ibni aadan saan u wanaagsanna ma jire, nin gabar inta caawiyo dana qaasana aanan u caawinayna ma jire. Adigu alcumuum, kabacdi maalin uu imaaday Xuseen, wuxuu yiri, gurigiina iska degnaada, ninkii hadda shaqo ma haayo, waa faramaran yahay. Wuxuu yidhi, ilaahay dartiisaan idinkugu caawiyey, aan idinkugu dhamaystiraa. Ninkii maalin maalmaha kamida waday goob ganacsi uu yaqaano oo yacni dhar lagu gado. Uu yidhi, meeshaan shaqaale ka noqo, anigaa kaa mas-uul noqonayo, risiqaaga, quuto daruurigaaga waa aad ka helaya, ka shaqayso. Asagii farxad, Allah maxaan kuugu mahadnaqaa walaalkeeyo, walaalnimaana tustay, garab istaagaana tustay. Meeshii uu wuxuu ka bilaabay ninkii baasaad ahaa shaqo, xaaskiisii waa uu maareyste. Waxaan ku dhahay farxad iyo reyn reyn ay ku jiraan. Ninkii kale oo Xuseena marka waa uu soo booqdaa, waa maalin adigu maanta hadduu u imaado, beri hadduu soo imaan, beri dambe waa u imaadaa. Yacni dad waxay noqdeen ceesho milixoo saa isugu jira. Ilaa markii dambe 2 isbuuc camal unbay hal mar faj'a si kedis ah macnaha ay waxay ku waayeen Xuseen. War Xuseen waayaha nooma imaan, xaa qaldan? Isbuuc ka badan nagama maqnaa jirin. Gabadhi markaa shakiyaa gala, waxay istiri nin lama tusee, dab iyo baasiinay isku yihiin. Si kasta uu ninkaani kuu caawiyey, haddana ninkaaga lacalow laga yaabaa inuu is yiraa ninkan xaaskaaga muxuu u caawinayey, dantuu kalahaa maxay ahayd, in uu macnaha qalad u fahmo aa suurtagal ah. Marka soo lagama yaabo in ninkaagu uu macnaha ninkan inta ka maseeray yaa uu weji kala tusay oo saas uu Xuseen gurigiina ku imaa waaye. Way sugta, way sugta, way sugta. Maalinkii dambe tiri, kaana ninkaygiioo baasaad, su-aalaa ku weydiinaa, sida xaqiiqada ahna iiga jawaab. Haye, wuxuu dhahay, iweydii, waa kaaga jawaabaa. Waxay tiri, Xuseen ma weji kalaa tuste? Mayuu yiri. Waay uu Xuseen gurigeenna wuu imaa jiree uu u imaa waayey? Aasuu dhaha, ma aqaan ani, walaahi weji qaldan ma tusin, si xun kulama dhaqmin, i aamin. Okay, tiri, maxaa ninkii bedelay uu marka noogu imaa waayey? Ani ma garanayuu dhahay. Kadib marka taleefon oo waxaa jiray ay haysay oo intii uu yacni ninkeeda u raadinayo Xuseen ay ka wici jirto guriga hooyadiisa. Taleefonkiiyay 3 isbuuc maray kasoo wareegato ay tiri Xuseen fiishay waxbaa ku dhacay maahane ma aynan weyn, ay taleefonkii garaacday. Hooyadiisaa ka qabatay. Hooy, ma fiicanta? Markay iswareysteen, hooyoy, Xuseen aawe? Hooyadii Xuseen aawo markay maqashe, ooyinay afka jabsatay, waa barooratay, barooratay. Gabadhi naxdin Kinda aheed ee hooyo, Xuseenaa wax ku dhaceen hay dhihin, maxaa ku dhacay? Waxay tiri, gabadhaydii Ilaahay subxaana watacaala naxariistii janno ha siiyo, Xuseen waa uu geeriyooda, waa uu geeriyoodahaa.
Abaanduulo walba ahaa, ciidanuu hogaami jire. Sida caadada ahayd, maalin maalmaha kamiduu shaqadiisii aade. Xulafadii kale ee Ciraaq soo weerartay aa wiilkaygii Xuseen dileen. Maadaama uu goolal badan wadanka ka dhaliyey, maadaama dad badan oo adigu aad kamid taha uu sabab u ahaa in xoriyadoodii dib u helaan, in dadkii qafaalnaa dad badan uu noloshoodii iyo guryahoodii iyo dib ugu celiye, aad nin loo raadaayuu ahaa. Ugu dambeyntiina gacanay ku dhigeen, waa ay dileen wiilkaygii. Kiinda waxaa u bilaabatay murug aan caadi ahayn. Way oyday oyday. Waxay tiri, wiilkaaga insaan dayib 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 ah inuu ahaa anigaa ka markhaati ah. Nolosha uu iga soo badbaadiye Ilaahay unbaa ka sheekay kara iyo ciddii aragtoo joogte. Ilaahay waxaan uga rajeynaya ahlu janno inuu ka dhigo. Way u duceyday, u duceyday. Weliba mar alaale iyo markii xilliyada uu imaanayay, yacni markii dambe uu ogaaday gabadhan inay xaaslo tahay, waxyaabaha ay ku ammaaneydo waxaa kamid ah indhihiisa waxaan ka dareemi jiray, tiri, inuu jecel yahay, i rabo. Haddana wuu qajili jiray, xishood macnaha qof uu ku dahaaran yuu ahaa. Maadaama dee xaas inaa ahay uu ogaaday, ninkaygii ii keenay, kadibna uuba go'aansadayba in Ilaahay dartiis uu igu caawiyo. Markuu ninkayga soo helayna Ilaahay dartiis ninkayga iigu keeno. Taqayulay tiri, nin raga oo gabar raba, awoodna u leh inuu ninkaa dilo, wuu idhihi karay ninkaagi wuu dhintay, ama ninkaygii intuu soo dilo dad uu u adeegsado, ilaa waa nin wadankii dhinac ka hogaaminaye, inuu yidhahdo ninkaaga waa dhintay. Laakiin wuxuu ka doorbiday inuu ninkaygii aniga dib noo kulansiiyo, in ninkaygii anigu inta ishelno ii keeno, guri noo kireeyo, inta aan ninkayga ka helaya isagu isii masruufaaye, isbitaalka lacagtii iyo adduunkii igu bixiyay isagu jooge, ilaa koomada aan kasoo baxo uu saa ii muraaqabeynayo, ii ag fadhiye. Waxay tiri qalbiyan aa ugu duceeye. Ugu dambeyntii Kinde iyo ninkeedii saasay uga sabreen Xuseen, noloshoodiiyaa u bilaabatay. Sidii ayuu maxaa la dhahaa ayada iyo ninkeedii, maxaa la dhahaa, Baasaad ay nolol kusii wadaageen. Hadda ilaa yoomina haada waxaa la dhahay waxay ku nool yihiin Ciraaq. Wuxuu ka shaqeeyaa Baasaad dharka celiska ah, hudheyda aan dhahna anaga, uu ka shaqeeyaahoo meel weyn oo hudheyda ah waxaa la dhahay uu yacni u furan oo ka shaqeeyaa oo noloshiisa uu ku maareystaa. Xaaskiisana caruur kale u dhashay. Ilaa yoomina haada way isla nool yihiin. Qisadii Kinda iyo Baasaad gebi ahaanba halkaas ayay noogu soo dhammaatay. Waxaan rajaynayaa inay idin cajabisay. Haddii orodoo noqo oo muuqaalka like ii soo saar. Haddii aad igu cusub tahayna isku day inaad subscribe ii dhahdid oo ka mid noqotid saaxiibada ku xiran channelkayga. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan rajaynayaa inaan ballantii aan idiin ballan qaaday ee ah laba xalqo inaan idiin soo geliyo in aan kasoo baxay. Tan iyo intaan qisadan iyo qiso ka xiiso badanba aan kasoo diyaarinayo, asalaamu calaykum.